Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 14-ka Agoosto 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya maanta waxaa ka mid ah gulufka Al-Shabaab ku wajahan deegaanada ay Galmudug ka joogaan oo Dhuusamareeb ka socda. Bartilmaameedku wuxuu yahay Ceelbuur iyo Galhareeri oo Shabaabku dhowr iyo toban sane ay haysteen. 20 jir Shabaab ay waalidkiis iyo walaalkiisba dileen oo dagaalka qayb ka ah.
2 sano iyo wax la jiraa ciidan ah. Waxaan u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Intaan soo dhaartay kabacdi meeqa shacab hay dileen.
Colaadda degmada Cadalle, colaadda ka socotay gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda dib u heshiisiin ay bilaabatay, Hirshabeelle ayaa qayb ku leh dib u heshiisiintan iyo isu keeniddan labada reer ee islaynayey.
Fursadahaas waxaa looga faa'iidaystay in la xalliyo beelo walaalo ah oo wada dega degmooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal.
Khilaafka doorashooyinka Puntland cirka ayuu sii gelayaa. Ururka Mideeye ayaa ka hor yimid inay ka qayb galaan doorashada soo socota. Xildhibaano dhowaan booqday xabsiga dhexe ee Muqdisho oo sheegay in xubnaha baarlamaanka mishaar bil ah ay u gooyaan xabsigaasi si horumar loogu sameeyo. Hogaamiyaha afgembiga ka sameeyey dalka Nijeer oo digniin u diray waddamada doonaya inay dalkaasi galaan, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guluf ayaa ka socda. Waxaa lagu wajahan yahay Ceelbuur iyo Galhareeri oo Shabaabku dhowr iyo toban sane ay haysteen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10 maalmood oo xiriir ah Dhuusamareeb fadhiya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyadana qayb ka ah duulaankan Shabaabka looga qaadayo dhulka gacantooda ku jira. Dowladda dhexe iyo tan Galmudug ka sokow, dhalinyaro da'yar ayaa dagaalkan qayb ka ah. Wiilkan aad maqli doontaan waa 20 jir qoriga u qaatay inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Wuxuu sheegay waalidkiis iyo walaalkiisba inay Al-Shabaab dileen.
2 sano iyo wax la jiraa ciidan ah. Waxaan u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Intaan soo dhaartay kabacdi meeqa shacab hay dileen.
Wax badanay dileen.
Intaasoo dhibaatana waa qabaa.
Waa sax.
Haddaa mar dhaarata qabiil aad ka baxdo qaranaa taha.
Waa sax.
Subaxaa ciidan aa soo qorato.
Waa sax.
Subaxaa ciidan aa soo qortay ee intaa u dhaartay ay dileen. Maamadii aan u dhaartay hooyaday ay la mid tahay. Wallaahi nin walba asaa tiisha rama, balse dardana haddii la yidhaha inay aarsadaan. Waa raaxaysa haddaa tiraa raaxadaada waxay tiraa adoo waddada maraa lagu qarxina.
Sax.
Inaad dirto ee si xorriyad leh aa u noolaato.
Sax.
Waxay dhaafaan maamo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed. Waayeel iyo carruur baa dilayaani.
Sax.
Marka waxaa la rabay hadday waayeel iyo carruur dilayaan diinaha faafinayna hay dhaheen horta.
Sax.
Waa midda ugu horeysa. Diin loolama dhuunto. Waxay diin faafiyaan. Jaddaana jiraan nin diin wada xamar oo aadi lahaay. Haddana waxaan u mahad celinayaa madaxda soo abaabushay in loola diriro khawaarijta Al-Shabaab. Aan heri iyo habeen aan daba socon.
Waa gartay.
10 naf haddaan lahaa lahay xataa naf ma dhoorta intoo Shabaab jiro. Dad Soomaaliyeed oo la qarxiyey si macna daraa loo dilay. Inaa u aaro aamahan u jeedaa.
Waa gartay.
Maamo Soomaaliyeed oo la qarxinayo, wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaraa, carruur mulkshaaba maanta aabba xataa aana dhihi darinaad ku dhimanayn iyo hantida Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Shabeellada Dhexe colaadii ka socotay muddo 20 beri ku dhow wadahadallo ayaa socda. Waxaa la doonayaa in la isu keeno nabadayn kama dambeyn ahna laga gaaro reeraha wada dhashay ee halkaasi isku leynayey. Wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warramaya halka xaaladda nabadayntu ay marayso.
Fursadahaas waxaa looga faa'iidaystay in la xalliyo beelo walaalo ah oo wada dega degmooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal, sida beelaha Agoyar Gaabane iyo Warsangeli. Ee runtii tabashooyin yaryar ayaa jiray, dhimasha ma dhicin, laakiin balaaya waxaa la yidhay daba la qabta ma lehe, fool la qabtay leedahay. Saas daraaddeed marka wax badanaa laga hortegey, xal badanna laga gaaray, gogoshoodina gogoshaan gaar looga dhex waday, maantanay soo gebagabowday oo laga gaaray runtii horumar aad u weyn. Madaxda meeshaan joogto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gogol wixii loo fidiyey kama badna, laakiin tan wixii loo fidisay way ka badan tahay. Saadka warqabtaanba gogoshaasoo kale waa dhacday, mid kale ayaa hadda Ceelbaraf ka furan, deegaano kaleoo si yacnii ayagana goolooyin kalea ka furan, meelo kalena waa laga furi doonaa. Si guud marka waxaan leenahay gobolka Shabeellada Dhexe Iyo guud ahaan Hirshabeellaba tabashooyinkeedii iyo culaysyadeedii guula bilaabaha laga gaaray, madaxdana uma qorsheysna intay wax ka dhiman yihiin inay ka laabtaan. Saas daraaddeed waa bogaadinaynaa, waannu mahad celinaynaa. Maalmaha soo socdana wax badanood ku faraxdanaad maqli doontaan. Middaan maanta la soo gebagebeeyena inta la bilaabaa la gunaanaday, heshiis buuxana laga gaaray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna Puntland. Khilaafka doorashooyinka ku saabsan ee Puntland weli halkiisa ayuu taagan yahay. Ururka Mideeye oo awal taageersanaa sida ay wax u socdaan ayaa hadda ka hor yimid doorashada Siciid Deni uu wado.
Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa: 1, in uu laalo guud ahaan wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka, horseedi karana dhibaato iyo waxyeelo weyn oo soo gaarta shacabka Puntland, sida dhimasho, dhaawac, barakac iyo kalsooni darro weli ay ku qabaan xasiloonida iyo deganaanshaha guud ahaan ee Puntland. Ururka Mideeye wuxuu u baahan yahay damaanad qaad sharci ee uma baahna damaanad qaad qofeed iyo mid madaxweyne toona. 3, ururka Mideeye wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa inuu aqbalo wadahadal iyo wadaxaajood ay isugu yimaadaan xukuumadda, mucaaradka iyo waxgaradka si looga arrinsado doorasho wadar ogol ah oo keenta xasilooni siyaasadeed iyo wadajir dadka reer Puntland oo idil.
Waa hagaag, aan Muqdisho aadno. Xildhibaano dhowaan booqday xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa sheegay in halkaasi rafaad iyo dhibaato kale ay ka taagan tahay. Xubin ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka muddo bil ah mishaarkooda ay ugu deeqaan in xabsigaasi la weyneeyo lana horumariyo.
Marka mudane guddoomiye, issuegan waa issue wanaagsan, waa xaq, waa qayb ka mida dhaartii aan soo dhaarannay in qaaraan baarlamaanka laga guro. U malayn maayo inuu xabsiga noo dhisaaye, bal waxaan soo jeedin lahaa hal bil mushaarkooda xildhibaanadan in xabsiga la geeyo barto lagu dhiso. 300, 700 waa malyan iyo xoogaa. Bal hadduu dhismaayo oo ma aan ku sii waari karno, aan bilowno hal bil inta dhaal isku qabsado xagga hala geeyo, ha lagu dhiso. Guddiyadan soo qoran joogtada waa ku sharafan yihiin, haddaba socdaan dhismahaas. Taa waa tii dhismaha oo xalkaan arkayo. Dawada, hay'ado badan oo Soomaaliya jirto dawo keenta iyo dhakhaatiir inta taraalgeliyo cisbitaallada laftigooda oo cisbitaalba maalin lagu qoro suu ejeg u soo sameeyo xag caafimaad. Dhakhtarada aan leenahay iyo kuwa dadku ay leeyihiinba in loo diro maxaabiistaas, kii sokor qaba, kii dhiigkar qaba, la socdo caafimaadkooda. Tandar aan gelino cisbitaalba maalin, hay'adba maalinha lagu qoro. Taana waa soo jeedin lahaa.
Waa hagaag, suugaanteenni ayaa soo socota, balse haatan wararkeennii caalamiga aan aadno. Hogaamiyaha afgembiga ka dhigay dalka Niger ayaa digniin diraya. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Militariga gacanta ku haya dalka Niger ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha inqilaabka talada dalkaasi looga tuuray ee Maxamed Bazoum. Waxa ay sheegeen in ay maxkamadayn doonaan haddii ay gacanta ku dhigaan madaxweynihii xilka looga tuuray inqilaabka ee Maxamed Bazoum, iyaga oo ku eedeeyay khiyaano qaran inuu ku sameeyey dalkaasi Niger iyo sidoo kale inuu wax u dhimay amniga qaranka dalkaasi ee isugu jira kan gudaha iyo dibadda ee markaasi dalkaasi Niger. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa saacado kadib markii koox culimaudiin sare ay soo jeediyeen in markaasi hogaamiyeyaasha afgembiga dalkaasi ay u furan tahay in miiska wadahadalka ay yimaadaan si loo xaliyo khilaafka kala dhexeeya urur goboleedka Galbeedka Afrika oo markaasi ku dadaalaya sidii dalkaasi Niger looga tuuri lahaa inqilaabka gacanta ku haya.
Afhayeen u hadlay militariga Niger ayaa war qoraal ah oo laga soo daayay telefishinka dalkaasi waxa uu ku sheegay in eedaha loo haysto Bazoum ay yihiin kuwo la xiriira khiyaano qaran oo uu ka galay dalkaasi iyo dadka shacabka ah ee reer Niger. Waxa uu shacabka ugu baaqay in si kastaba ay diyaar ugu noqdaan in markaasi ay diyaar u ahaadaan in dalkooda ay difaacdaan. Madaxda ku midaysan urur goboleedka Galbeedka Afrika ah ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii ay dalka Niger uga tuuri lahaayeen hogaamiyaha inqilaabka ku qabsaday ee haatan talada dalkaasi gacanta ku haya, si markaasi talada dalkaasi loogu soo celiyo xukuumaddii hore ee dalkaasi maamuleysay ee uu hogaaminayay Maxamed bin Bazoum, madaxweynihii hore ee dalka Niger.
Mahadsanid Shamis. Haatanna xubinteennii suugaanta.
Jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu daaqay geeluba marbuciinka daaqa caliyow xadhaadha anna ciilka kama koro mana daayo caashaqa cabashana ma waaye tii aan calmadayeen careede ka doortay imariisa ceebte lidaran naftayday carcaraafi marise sideban caawayeela cudkubaa dharaar buu jiilaal cadaadiga afka caws la waaya anigana ciriiday cab markaan isidhisow ceeryaama noqote tiyaan calmadayeen careede ka doortay imariise ceebte daran naftayday carcaraafi marise sideban caawayeela sideban caawa keesiyo hanadba laga boodsadaa rag ninkii wax garadan la garwaaqsadaa aygu noqon midgeed adag aan gu'i karayno gacmadaalinayse gareexiyo adoon godoobu maalayn gareexiyo adoon godoobu maalayn hawshayla gargaar ama gooni noqo aan kaagoe kalanagoe galadiyo ayaanba lagu guursadaa talaad gorfaysa geed lala tagaa aygu noqon mid geed adag aan go'e karayno gacmadaalinaysey gareexiyo adoon godoobu maalayn gareexiyo adoon godoobu maalayn hawshayla gargaar ama gooni noqo kaagoe aan kaagoe.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo intaa haynoo joogto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.